Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, kulantii wacan idilkiinba meel weliba waad joogtaana. Muuqaalka yar waa naga soo daaya caawa natiijooyinka kulamadan soo yara gaadgaadaynay, maadaama ciyaaro waaweyn ay jireen. Suuqii iyo kulamadan isku qaban doonaa, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee transfer update-ka aan markaas idiin soo gudbin doono iyo xogaha ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Laakiin aan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Aamina way caafimaaday Manchester City, wax kalena uma dhahaya sidaas. Kulamadii ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Manchester Citydii la yaqiinay ee kubadda haysashada lahayd, ee weerarka badnayd, ee dhinac kasta markaasi kubadda kaaga soo abaabuleysay ayaa markaasi muuqanaysa. Iska daa Champions League Faransiiska kulanka ay kusoo ciyaareen ee laga badiyey, waxba yuusan kula noqon, laakiin markaad fiiriso Manchester City ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League waxay ka sameynaysaa wax fiican. Caawa 2-1 ay kaga badisay Chelsea oo Etihad Stadium marti ku ahayd, iyada oo markaasi weliba saxiixyada cusub ee kooxda City hadda ku tiirsan haddii lagu yiraahdo ka waran Cumar iyo Cabduqaadir, waa waxaan la aamini karin. Cabduqaadir iyo Cumara hadda markaasi Manchester City ay ku tiirsan tahay oo ciyaarta caawa kusoo bilowday. Rag kalena maahan, waa raggii saxiixyada cusbaa ee kooxdu ay keentay suuqan kala iibsiga ciyaartoyda January. Guardiola waa geesi, laba ka mid uu kusoo bilowday saddexdii saxiix uu keenay, Cumar Marmoush iyo xidiga lagu magacaabo Cabdulqaadir Khusanov ayaa ciyaartan isna kusoo bilowday labaduba. Marka waa Cumar iyo Cabduqaadir ayay City hadda ku duuleysaa. Yaa iska celin kara haddii aad hore u taqiinay Foden, Haaland iyo ciyaartooy kale? Cumar iyo Cabduqaadir hadda wax lagu dhaqi rabaa City. Sidaasay marka caawa 2-1 ka tilaabsadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weliba ninka la yidhaahdo Cumar Marmoush, ninkaas wuxuu soo wadaa waa garab dhaqaaq badan. Caawa waan ku qancay siduu u ciyaaray runtii, sababtoo ah ciyaartooy waaye arag ah oo muddo ka ciyaaraya Premier League aad moodaa qaabka kubadda uu haysto, u dhaqaaqayo, fahamkiisa garoonka, geesinimada, siduu halista mar walba uu abuurayay. City ciyaaryahana ku dhacay muruqa weyne Jack Grealish iyo ninkii kale ee isna garbaha weynaa ee Doku laga nastay, daadkaa qaaday. Nin shaqaysanayaa meeshaan yimid, ciyaartooy cusub oo markaasi wuxuu helay Guardiola kooxda la jaan qaadi kara oo aad markaasi culays u saaraya ciyaartooyda kooxaha kasoo horjeeda. Khusanovna waa daafac degan, la iskama waalayo kubadda, waatan hoo si qaybis baas, hal taabasho keliya lagu dheelaa kubadda. Ka war Khusanov, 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 barasho wanaagsan adna. Hal taabasho keliya ninkaas lagu dheelaa broniga, laba taabasho kuma arkaysid. Ma siisahaa dhag, ma siisahaa dhag, ma siisahaa dhag, yacni laba taabashaba kubadda waa ka ilaaliya caawa, inkastoo Stones lagu bedelay. Marka Guardiola kooxdiisu 2-1 ay ku badisay, waxaana goolasha u kala dhaliyey iyadaaba laga naxsado horta Madueke gool 3 daqiiqo ugu shubay. City see ahaanaa la yiri, ma caawa haddana garoonkiina laidinkaga badin rabaa? Waa caafimaadadii hore been may noqon rabtaa City see wax u jiraan? Laakiin isla qaybta hore ee kulanka kadib fursado badan uu khasaariyey xidiga lagu magacaabo Gvardiol, ugu dambeyntii goolka barbaraa isagaa shabaqada suray kadib kubad orod dheer oo uu orday ciyaartooyga lagu magacaabo Nunes oo qalad uu sameeyey xidiga Cucurella. Cucurella isagu waa gudbo weyn, kubadda isagaa seexday oo ninuu jir siin karay ama challenge la geli karo u seexdo, kubadda sii taabtay, goolhayihii kusii dhacday. Ugu dambeynna shabaqadoo xidlaa waxaa aadiyey xidiga Gvardiol. Qaybta hore ee kulanka barbaro gool iyo gool uu ka dhigay. Ciyaartu 3-1 ay kusoo dhamaatay. Yaa 2-1 haddaan idin dhahay waa ilduufe, 3-1 ay ku dhamaatay ciyaarta. Raalli ahaada meeshaas xamaasadda ciyaarta ila tagtay, maadaama kulanka dhaladii weli ay hortaalan daawanayo. Marka qaybta labaad marka lasoo laabtay, Haalandaa dhaliyay gool kale, goolkii 18aad Premier League uu noqday. Dhammaadka kulankana Chelsea oo goolka barbaraha baadigoobaysa soo bariiska kii saddexaad waxaa yidhi xidiga lagu magacaabo Phil Foden. Sidaas ciyaartii weyneyd ee Chelsea iyo Manchester City 3 gool iyo gool ugu soo dhammaatay caawa. Guul weynay gaartay marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u qalmeen. Hogaanka horyaalka uma dhowa, laakiin afarta sare hadda markaasi soo imaanayaan. Chelseana caawa iyagaa ka sarreeya, boos Chelsea ka sarreeya ayay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Citydii baryahan la dhahayay intay joogtaa, ma toddobay joogtaa? Caawa toddoba iyagoo joogay koorseeyeen ay horyaalku u bilowmay. Toddobaadyadii kasii horeysay mar sagaalay joogeen, maray 10 tageen way jirtaa. Waa City waa fogaata adiga.
Dhowr kulan ama dhowr iyo toban kulan oo aysan badinin ayay kooxdu markaasi soo martay, laakiin hadda Manchester City waxay ku jirtaa booska afaraad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League. Top four ay hesho waa kaasa. Nottingham iyo Arsenal iyo Liverpool basaa ka sarreysa City. Marka waa caafimaatay oo waa soo laabatay meeshii lagu yaqiinay timid. Dhinaca kalena Liverpool hogaamiyaasha horyaalka ayaa guul weyn ka gaaray kooxda lagu magacaabay Ipswich Town ciyaartii xiisaha badneed ee Anfield ka dhacday, iyadoo Cody Gakpo laba ka mid a goolasha uu siixay. Saalax ayaa sidoo kale gool kale ku darsaday, waxaana goolka kale dhaliyay Szoboszlai. Natiijadan kooxda Slot waxay ka dhigaysaa hogaanka horyaalka inay weli lix dhibcood ku hayaan, maadaama Arsenal ay soo badisay. Saalax wuxuu dhaafay rikoorkii gooldhaliyaasha ugu sarreeya Premier League ee Henry, kaasoo booska toddobaad ku jiray. Hadda wuxuu u socdaa rikoorka Kun Aguero oo booska isagu shanaad ku jira uu rabaa inuu kasoo tuurto booskaas. Waa booska lixaad ku jira uu rabaa inuu kasoo tuurto booska Henry oo toddobaad hadda ka tuurtay. Saalax nin shar yara ma ahan, ninkaas gaaban ee lugta bidixda ee madaxa weyn nin yareysta ma ahan. Siduu u ciyaaro markaad eegto Saalax, waxa uu kaa yaabinayaa mararka qaar inaad aaminto inuu bini aadan yahay qaabku kubadda u ciyaaro. Waa nooc ciyaartooy horta anigu aan jeclahay, kubaddiisana ku raaxaysto. Maxamed intuu kasoo qaataa kubadda deel iyadoo uu kaa dhalin karaa, iyadoo toosan uu kusoo aadin karaa, dhulku kugu soo socodsiin karaa, mararka qaar wuu kuu gambin karaa, maba saadaalin kartid meelay kubaddiisa u socoto Maxamed. Marka Liverpool saddex afar gool iyo gool ay ku dhufteen caawa kooxda Ipswich Town lagu magacaabo. Dhinaca kalena Arsenal caawa ciyaarteeda Michael Oliver garsoorahan waa laga yaabay, wuxuu sameeyey caawa waa laga yaabay. Rosa bab lagu siiyey ciyaartooyda Arsenal difaaca bidix kaga ciyaaraya scale. Sababtuna wax kale maane, kubad counter attack oo weliba dishota Arsenal dishta Wolves tiilay oo madaxa lagu soo saaray ayuu lug u dhigay. Dhowr ciyaartooy Arsenal xitaa ka horeyso, Saliib uu ka mid yahay. Rosa dhab jaala meesha laga sugayo ma qaldama, aniga isdhahay faara la aadi doonaa, waa laga fiirisan doonaa. Olivier go-aankiisa waa ku adkaysta, faarna waa ku raacday. Weliba Premier League mar dambe ay sharaxeen, waxay yidhahdeen faulka halis ahaa, faul halis uu galay, halis beel kaas halis maba ahayn, intuu haliska ahaa ninka lugta u dhiga waana kufay, halis wax la dhaho ma jirin ee qaladkay ku daboolayaan. Olivierna inta badan go'aanaduu qaato cid ka daba hadasha ma lahan, laakiin Arteta oo aan qanacsanayn qaybta labaad ee ciyaarta wuuna waalay, wuxuuna la yimid wax aan looga baran marka kooxdiisu roosooyinka ay qaadato. Gool iyo waxbayna ku badiyeen, Calafiori goolkaas u dhaliyay, inkastoo Wolves qudheedo ciyaartooy laga saaray qaybta labaad ee kulanka. Marka Arsenal iyadoo martiya oo 10 ciyaartooy inay gool kusoo badisaana waxayna tusinaysaa Arsenal tartanka horyaalkana weli ku jiraa inayna leedahay oo yaan laiga quusanin. Marka ciyaartii weyneed ee Arsenal iyo Wolvesna sidaasay kusoo dhammaatay, oo Arsenal oo marti ahayd oo 10 ciyaartooy ahayd ayaa gool iyo waxba kusoo badisay caawa. Wararkaasaa marka ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha natiijooyinkooda. Arsenal marka iyo suuqaan eega, marka Arsenal waxay samayn doontaa isku dayga ugu dambeeya oo ay kusoo qaadanayso weeryahanka Wolves ninka lagu magacaabo Matheus Cunha. Guana kii ana caawa arka ma yahay mise waa mid kale? Arsenal ninka hayaysan qaadanin, waxba uma gala Arsenal. Ninkan dhexduuba iska taagan yahay, gool dhaliya rabta Arsenal, ninkana dhexduu taagan yahay maanta dhan, wuxuu noqnoqonaa boosaskaas dhexe, Declan Rice iyo Odegaard iyo meelahay ka ciyaaraanuba iska taagan yahay ninkan. Marka Arsenal maba ka bixi karto. Marka waxaa la leeyahay sida shabakadaha hadda ay kusoo waramayaan, ESPN ay ugu horeyso, dalabkii ugu dambeeyay u gudbin doonaan Guana kahor intuusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Marka Guanana Arsenal inuu ku biiri doonay u badnaan doontaa sida warbixinada soo baxay ay leeyihiin. Manchester United tababaraheeda waa kacay, marka saddex ciyaartooyaan rabaa huu yidhi, saddexan hal marka kaca hat-trick. Kow, Florian Wirtz oo u ciyaara Bayer Leverkusen. Labo, Victor Gyökeres oo u ciyaara Sporting Lisbon. Saddex, Ashraf Hakimi oo Paris Saint-Germain ka tirsan. Saddexdaasaan rabaa huu yidhi, aniga dheeldheel ma qaato, saddexdaas halle ii keeno, iyagaan markaas ku caana maali doonaa. Rasmi heshiiskii xidiga Antonna uu amaahda ugu aaday kooxda Real Betis waa dhacay. Anton waa batiisoobay, maaliyadii waa loo xiray, waa la soo dhoweeyey, waraysi waa bixiyey. Antonna si rasmi uu kaga tagay heshiis amaaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United xitaa waxaa caawa lala xiriirinayaa Ansu Fati oo u ciyaara kooxda Barcelona, ay rabaan inay amaah kusoo qaataanoo booska Anton ay rabaan isna inay geliyaan. Fati hadda Barcelona inuu sii joogi doono ay ku dhawaaqeen, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin suurtagalay tahay ninkan inuu bixi karo, maadaama aan loo ballan qaadin boos joogtaa, laakiin la yiri keliya uun.
Kooxdaa door ku yeelan doontaa. Marka doorkaasaa uun mar walba micno aan fasirnayn. Marka sidoo kale xitaa Manchester United Christopher Nkunku oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea baadigoobayaan. Nkunku waa weeraryahan booska labaad ee weerarka iyo kan koowaadba ka ciyaari kara, laakiin wararka qaar Garnacho ay leeyihiin in la isdhaafsan doono. Weli ma cadda, labada kooxoodna arrimahan kama hadlin, laakiin Chelsea waa xaqiiq Garnacho way doonaysaa, Manchesterna waa xaqiiq xidiga Christopher Nkunku way doonaysaa. Wararkaasa suuqa iyo natiijooyinka ciyaaraha ugu waaweynaa gudahaan saaxiibayaal. Wararkeenii caawa intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii Alla idmo mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.